Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma awoodi weyday inaad xajka aaddo? Murugo ma kaa haysaa in aadan fursaddaas dembidhaafka nasiib u yeelan? Ma doonaysaa ama dani ma kaa haysaa inaad fursaddaas ajarkeeda hesho adoo xajkii tegi waayey? Ma og tahay in ay jiraan shaqooyin dhib yar, laakiin la hubo inaad ku helayso ajarka xaj kaamil ah oo aan ajarkiisa laga nuqsaamin? Bishaarayso, si fiicanna u dhegayso. Markaad fahantana u sii gudbi inta ugu badan ee aad u sii gudbin karto, si aad ajarka xajaj badan oo laban laaban oo aan tira koobba lahayn u hesho. Nebigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: "Man ghadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallimahu kaana lahu ka ajri xaajin taamman xijatuh." Rawaahu altabaraaniyu fi lkabiiri wa saxaxahu alalbaaniy. Qofkii u ka lahaa masaajidka isagoon doonaynin in uu khayr barto ama uu khayr bara maahee wax kale, waxa uu leeyahay ajarka qofka xaajiga ah ee xajkiisu taamka yahay. Waxaa wariyey Tabaraani, wuxuuna ku wariyey Kabiirka, waxaana saxiix yeelay xadiidkan ashaykhu alalbaaniyu raximahullah. Masaajidka oo loo kallaho oo la aado si wax loo baro dadka ama wax looga barto, ajarkiisu xaj dhan ayuu la mid yahay. Fursad kale: "Man kharaja min beytihi mutatahiran ilaa salaatin maktuubatin faajruhu kaajri alxaaji almuxrim, waman kharaja ilaa tasbiixi adduxaa laa yunsibuhu ilaa iyaahu faajruhu kaajri almuctamir." Rawaahu Abu Daawuuda waxasanahu alalbaaniy. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii gurigiisa ka soo baxa isaga oo isdaahiriyey, isagoo aadaya salaad waajib ah, salaada duhurka, casarka, maqribka, cishaha iyo fajriga, ajarka qofkaasi uu ku helayo ka bixiddaas uu ka baxay gurigiisa isagoo daahira waxa uu la mid yahay ajarka qofka xaajiga muxrimka ahi uu helayo. Qofkii sidoo kale u baxa salaada sunnada ah ee duxada la yidhaahdo oo uusan ugu baxaynin wax kale ee iyada keliya uun ugu baxaya, ajarkiisu wuxuu la mid yahay isaguna ajarka qof cumraysanaya. Xadiidkaasna waxaa wariyey Abu Daawuud, Sheekh al Albaaniyina waa xadiid xasana ayuu ku tilmaamay. Fursad kale oo iyaduna qaali ah, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man salla alghadaata fi jamaacatin huma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashamsu huma sallaa rakcatayn kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taammatin taammatin taammah." Rawaahu Tirmidiyu wa xasanahu alalbaaniy. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada, deedna fadhiista masaajidka asaga oo Ilaahay xusaya, dikriga Ilaahay isagoo ku jira, qur-aankoo la akhriyaa waa xus Ilaahay, adkaartoo la akhristaa waa xus Ilaahay, tasbiixda, tahliisha, taxmiidda, tahliisha, kulli waa wada xus Ilaahay weeye, ilaa ay qorraxdu ka soo baxdo. Markaa qorraxdu soo baxday kadibna tukada laba ragcadood oo sunno ah, waa labadii ragco oo salaatu duxaada wey. Qorraxdu markay soo baxdaba qofku inuu ku aadiyo maaha, ilaa 15 daqiiqo inuu sugo ayaa fiican si uu isaga ilaaliyo nahyi kale oo ku soo arooray. Wuxuu ku helayaa qofkii intaa sameeyaa ka ajri xajatin wa cumrah, xaj iyo cumro la aqbalay xaj ajarkoodii oo kale uu ka helayaa oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran buu nabigu saddex jeer israaciyey sala allahu calayhi wasalam. Salliga nabigu wuxuu ka mid yahay dikriga. Waxaa wariyey Tirmidi, waxaana xasan ku tilmaamay ashaykhu alalbaaniy raximahullah. Maxaa haddaba ka fiican in adoo awoodi waayey ama sarmaseegteeyey oo gaari kari waayey ama uu shayddaan kaa mashquuliyey kuna fakaray ajarka xajka laga helo ee dembidhaafka iyo jannada ah, aad samaysato kumanaan xaj? Waase haddaad shayddaanka ka qaalib noqoto oo iska celiso. Fadlan ha isku ekaynin khayrkan, si ajarkuna kuugu bato, xajajkuna kuugu bataan.
Sii faafi, maxaa yeelay Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuuna yidhi: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih." Qofkii khayr dadka tusa wuxuu helayaa ajar la mida ajarka qofka khayrkaa sameeyey. Haddaba ha isku yareen xajajka, ka dhig malaayiin qof inay kuu shaqayso, isdhaafsii oo yaanay kuga ekaanin adiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.